Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta leh, kulanti wanaagsan oo wacan. Fursaddan waxaan rabaa inaan oga faa'iidaysto mowduuc yar oo muhiim ah inaan oga hadalno. Waxaad og tihiin in uu soo dhow yahay xilligii fasaxa, islamarkaana dad badan oo qurbaha jooga ay rabaan inay u safraan waddankii. Waxaa lagu jiraa bishii barakaysneed ee Ramadaan ayaa lagu jiraa. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana qofka markuu musaafirka yahay wuxuu u ogol yahay in uu mataqaanaa afuro, salaadana gaabiyo. Su-aasha marka jirta waxay tahay, qofka raba inuu berriyo kala baxo rabo, ma afuri karaa oo soonkiisii ma jebin karaa? Runtii mawduucaas waa mawduuc muhiim ah. Isla sidaas oo kale, haddii uu duhurkii casarkii baxayo, duhurkii usoo mataqaanaa duhurkii iyo casarkii misraacsan karaa? Mas'alada noocaas oo kale ah waa mas'alo dad badan ay runtii ku wareersan yihiin, islamarkaana aan rabo walaalaha meel kastay joogaan inay sii faafiyaan oo ay walaalaha gaarsiiyaan. Alxamdulilah, walaalayaal, wax kasta oo ay dadku ka hadlaan ama ay jecel yihiin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinta wuu u fududay, wuuna u sheegay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay qofka markuu safar yahay, faman kaana mariidan aw calaa safarin buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala leeyahay, waman kaana mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhar. Qofka safarka ah wuxuu u bannaan inuu afuro, kadibna uu mataqaana maalmo kala soo gudo ayaa u bannaan. Haddaba marka qofka intuusan bixin ma afuri karaa? Berri oo kale tigidka ay go-an, caawa waan joogaa, marka berri intaa iska sii cuno, mataqaanaa iska sii afuro, duhurkii iyo casarkii israacsado, eeraboorka sii aado, salaad markaa soonkii saas ma dhici kartaa? Arrinta noocaasoo culummada maxay ka yidhaahdeen? Sheekh Ibnu Cuthaymiin raxmatullaahi caleyh wuxuu leeyahay, hal yushtaratu an yufaariqa qaryatahu? Ma waxaa shardi looga dhigaa inuu qaryadiisa ka baxo idaa cazama cala safari wartaxala? Markaas fahal lahu an yuftir, inuu afuro miyaa loo ogol yahay? Aljawaabu, wuu leeyahay, fi hada aydan qowlaani can salaf. Laba arrin ayay salafka ka yidhaahdeen ayuu leeyahay arrintaas. Dahaba bacdu ahli lcilmi ilaa jawaasi alfitri. Ahlu cilmiga qaar waxay ku tageen inay qofku u bannaan tahay hadduu mataqaanaa safarka u diyaargaroobo, tigidkii uu goosto. Waxay yidhahdeen arrintaas way u bannaan tahay. Waxayna ka sheegaan ficilkaas saxaabiga weyn ayay ka sheegaan, Anas ibnu Malik ayay ka sheegaan radia allahu canhu. Laakiin sheekh wuxuu leeyahay, qofku u fiirsaday Ilaahay subxaana wa tacala hadalkiisa, waman kaana mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhar, wajadta, waxaad helaysaa annahu laa yasixu haadaa, arrintaas inaysan waxba ka jirin. Waa qofka inuu gurigiisa isagoo joogo iska afuro, salaadana gaabiyo, arrintaas waxba kama jirta ayuu ku leeyahay. Maxaa yeelay qofkaas musaafir ma ahan. Qofka magaaladiisa jooga, qofka gurigiisa jooga musaafir ma ahan, aayaddana ma qabasanayso, ma ku jirto. Saas darteed wuxuu leeyahay, falaa yajuusu lahu, ma banaano, an yaftura, inuu afuro, ilaa idaa qaadara buyuuta qaryatihi, ilaa uu ka tago gurigiisii uu diyaaradii raaco ka hor uma banaana inuu afuro. Marka sheekha muxuu yidhaahday? Amaa qabla alkhuruuji, inta uusan bixin oo uu gurigiisa joogo, fala, maya, liannahu lam yataxaqaq isafar, safarkii ma u dhaboobin ayuu leeyahay sheekha raximahu llah. Marka wuxuu leeyahay, fasaxiixu annahu laa yaftur, saxiixa waxa weeye inuusan afuraynin xataa yufaariqa alqarya, ilaa uu qaryadii ka baxo. Marka waa marka aad diyaaradda raacdid oo ay kacdo, cirka gasho, haddii markaa cunto laguu keeno, cuntadaadii dee waad iska cunaysaa haddaad rabtid inaa afurtid, laakiin inaad soontid ayaa kuu khayr badan. Wa an tasuumuu khayrun lakum buu Ilaahay subxaana wa tacaala leeyahay. Waxaana fiican hadhowtiisay dhib kugu noqonin in aad soo gudid qadihii ama waqti badan aad sugtid. Waxaa kuu khayr badan adoo safarka ku jirtid. Maanta safarka lagu jirana safar dhib badan ma aha. Saas darteed waxay leeyihiin culummada, falaa yajuusu, uma bannaano, liman cazama cala asafari, qofka safar go'aansaday, an yaqsura fii beytihi, inuu salaada gurigiisa ku gaabiyo uma bannaana, lianna alqasra min axkaami safar. Safar in salaada la gaabiyo waxay ka mid tahay axkaamta safarka ayay ka mid tahay. Arrintaas ayaa loo ayay leeyihiin. Imaamu Nawawi wuxuu leeyahay, madhabunaa annahu idaa faaraqa albunyaana albalad, markuu guryaha ka baxo oo uu guryaha ka baxo.
Ayaa mataqaanaa qasar, markaas ayuu gaabinayaa salaada. Walaa yaqsuru, ma gaabinayo, qabla mufaaraqatihaa, inta uusan ka bixin. Wa in faaraqa manzilahu, gurigiisaba ha ka baxee. Wa bi hada qaala, arrintaasna waxaa yidhi Maalik ayaa yidhi, wa Abuu Xaniifata yidhi, wa Axmed baa yidhi, wa jamaahiiru lculamaa baa yidhi, culummada badankood dhan ayaa sheegay. Allahu akbar. Marka waxaa walaalayaal marka halkaas ka cad, insha Allahu tacaala, fariintaa walaalaha gudbinayna waxay tahay: qofka raba inuu baxo asagoo sooman uma banaano inuu afuro ilaa uu gurigiisa ka baxo. Sidoo kale uma banaano inuu salaada gaabiyo ilaa isagoo gurigiisa jooga. Waxaan fariintan ka codsanaya walaalaha meel kasta inay gaarsiiyaan. Xilligii safarka ayaa lagu jiraa. Ilaahay subxaana wa tacaala dembigiina iyo dembi waalidkiina dhaafo. Ilaahay subxaana wa tacaala intii safraysa ha nabadgeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala mataqaanaa waddankeeni nabad ha nooga dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala inta xanuunsan ha caafiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala soonka iyo salaada iyo qiyaamka Ilaahay subxaana wa tacaala naga aqbalo. 10kii dambe ayaa soo dhow. Qof walba waxaan leeyahay dadaal. 20 ayaa kusoo dhaaftay, 20kaas wixii aad gaabisay gaabisay. Haddaad dadaashay dadaalkaada sii badi. Ilaahay subxaana wa tacaala, walaalayaal, dembigana ha dhaafo. Cid ogna ma jirto inaan Ramadaanka dambe gaari doono. Saas darteed walaalayaal, dhexda hala dhuujisto, hala adkaysto. Insha Allahu tacaala beritoole waxaanu ka hadli doonaa axkaamta ictikaafka, oo ah 10ka dambe sida loo ictikaafi doono iyo sida waajibka ictikaafka loo guto. Oo walaalkiina oo idin leh, Ilaahay subxaana wa tacala ha idin naxariisto. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.